Iyadoo sanadkiiba marlinka dabaaldega qaar kumida wadamada adduunka xuska maalinta owlaada Afrikaanka, yaa geeka weliba linka dabaaldegay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Munaasabadan ee weliba ha qaban qaabiday hay-adda TDH oo aan qaabilsan daryeelka owlaada yaa ka qabati xerada Haqardheere oo kumida meelo sida weyninka xusow. Munaasabadan yaa weliba ku qayb galay mas-uuliyiin ku shal socota hay-ado samafalka, guddoomiyaha guud ee xerada Haqardheera, maalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Munaasabadiiyo sootii weliba laku hadalay khudbado meel badan taabada oo iyo hajeediyeen dadkii ha ku qayb galay xuska geeka. Anka horeyntiya weliba goobta ku hadalay guddoomiyaha xerada Haqardheere iyo weliba dad kale.
Ma aha waalidka hadduu wax kuu dirsado guriga joogto inaad dhahdo ani iskool baan dhigtaa, waxbana ma qabanayo. Taa qalad baan u arkaa. Mar kasta waalidka waa in loo dhignuglaado oo waxyaalaha uu ku dirsanayo aada qabato adigoo waxbarashadaada wadato. Marka gacmaha iyo lugaha intaad saarato ha dhihin maaragtay waxbarashaan ku jiraa, iskool baan dhiganayaa, homework aan ka shaqaynayaa, waalidka waxbana uma qabanayo. Taas waa qalad. Hay-adda TDH mahad weyn baan u celinaynaa. Intay soo gashay kaamka wax badan bay ka bedeshay markii la fiiriyo xagga xuquuqda carruurta markii la fiiriyo. Taasi waan ku boorinaynaa inay sii laba rarato oo siday u caawinaysa ardayda ama carruurta ay u caawinaysa inay sii wado. Sababta ah qaxootiga muhiimadiisa waxay tahay carruurtaas wax noo bartaan, mustaqbalka dambena aan kaga baxno dhibka iyo rafaadka jiro. Sababta ah dadka haddii ay wax bartaan wax badan oo maaragtay wanaag bay ka shaqaynayaan. Kan aan aqoonta lahayn oo qorigiis ka wata waxaa ka wanaagsan kan qalinka haysta oo wax bartay oo bulshada wax wanaagsan u sheegaya. Waad mahadsantihiin.
So for me, it's just to thank you for inviting the agencies and thank TDH for organizing this event. You guys look beautiful, and as they said in a poem here, stay in school and know your rights as well. And if you
So maadaama ay maanta ilmaha tahay, annagana waxaan nahay guddiga CBC oo u shaqaynayaan kaamka ilmihiis. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay isku imaashada ilmaha, hay-adda agensiga, ayooyinka, hay-adooyinka ilaa iyo bulshada carruurta maanta aad meesha u imaadeen.
Thank you. Yeah, the essence of celebrating this day is to remember those children who were massacred. You remember the story of the African Day of Child, African Day of a Child is celebrated.
Weliba ha ka bandhigeena walkumida ardayda iskuullada hoose dhexe oo ha ku qayb gali heesta calanka Soomaaliyeed, riwaayado, geeraar oo ku turjumow faylahaanti iyo anleeta maalintan owlaada.
Soomaali ay tooso tooso isku tiirsanaye abati batina taadarane taageera weligiine.
Si kastoo etaaba maalintan yaa ee maalinka xusow wadamo badan oo adduunyada ku mid ah. Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, dalka Kenya.